Beeldaajiyo kugu diirsanay ugaasdaacado dulmidiida oo dayrnoo noqdiyo dugsi noo haw.
Shirku waa salaaman yahay, aad iyo aad baan u salaamahayaa dhammaantii. Xafladan qaaliga ah ee quruxda badan ee qiimaysan ee laga soo rag ka soo qayb galay ee uga soo qayb galay Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Baaruud, xafladda rag ka soo qayb galay dhammaantii waa salaaman yahay. Xafladdana aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa sameeyey ugaas. Waa xaflad qaali ah oo qurux badan oo isu sameeyey. Wuu maqnaayay maatinkiisa in isna inuu yimid inuu dadka tuso, tolkana uu ku qiimeeyey inay bartaan raggii aan aqoonin. Waan ku faraxsannahay imaatinkiisa, hawshaa uu ka maqnaa ku maqnaa iyo tanuu u yimid labadaba aad baan ugu faraxsannahay. Wuxuu yimid maalin loo baahan yahay, aad iyo aad maalin loogu baahan yahay baa Ilaahay keenay. Maalintii ugaaska u noqday ee ugaaska looga dhigay iyo maanta ayaa maanta ah. Waxaan rabnaa maanta ugaasow, annagu salaantii iyo soo dhoweyntii iyo rabitaankaagii raggii horaa dhammeeyey. Anugu waxaan ku celina, waxaan ka hadlahayaa waxaa weeye maanta hawl baad kuu taalla oo u timid. Hawshaa maanta si fiican inaad nooga qabato, inaad hawshaa maanta siday ku habboon tahay u yeesho, maanta hawshaas inay afjaranto. Maalin ay ku habboon tahay hawl aan loo baahnaa inaad timid baa Ilaahay ku keenay. Ugaasoo hawshaas ayada muxuu ku xusuusinayaa, aanu doonaynaan inaad gasho. Ugaasnimadaada iyo imaatinkaagana waa ku faraxsannahay. Haddii aan odayaashii kaa horreeyey nahayna, waxaan rabnaa inaanu kula qabanno wax alla wixii aan kaaga waaya aragsannahay. Garab baanu kursinaynaa iyo gacan oonu kula taagannahay. Adiguna ugaasnimada inaad maanta wax ku soo saartaan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaadiinta magaalada oo ugaaska guud ugu horeeyo, wixii aan dhihi lahaa oo dhan horta waa laiga hor yidhi oo waana la iga aqoon roonaa ugaaska lasoo dhaweynayo. Shaafi waa cayni ahaanna way isaga kay dhawaayeen, aqoon ahaanna wuu marka miisooyin fiican buu runtii uu ku sheego. Qofka hadduu qof dhinacaas xagga diinta u janjeedha noqdo, wixiisa kaloo dhan Ilaahay baaba xagga saxan ku aadin. Keliya hal baan dhihi lahaa oo soo dhoweyntan lasoo wada dhaweynayo aad baan usoo dhaweynayaa. Annagoo haddaan maamul lahayna reerka in laga maqan yahay aad reer loo dareemi karo ah. Maalin hore aan moogta reerka waa dimuqraadi oo sanadkiiba nin baa maamula. Waxa weeye marka waxa weeye reerka ile dimuqraadiga wuxuu ahaa hawsha ninkii lahaa baa ka maqnaa oo kolba mid baa haadsanayo cabaar sii haynaya. Marka hahay, marka hadduu ninkii lahaa hadda u yimid haadsigii ay ka baxdo, waa alxamdulilah, waa si fiicanna waan u wada shaqayn doonaa insha Allah. Waxa weeye kolley waa nin wax bartay oo dee nin tilmaam badan usii baahanaya maaha, laakiin reerka waxa weeye sida qoyska oo kale, ninku reer markuu leeyahay, qoys markuu leeyahay, xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo wuu dhaqdaa. Reerka guud marka qofka loo dhiibana dee sidaas oo kale inuu dhaqdo yaa laga maarmaan noqonaysa oo loo baahan yahay. Waayahan dambena waxa weeye dadnimadoodii, aqoontoodii, dhaqaalahoodii, wax walba de waxa weeyaan isagaa mas'uuliyaddoodaas laga rabaa. Odayaasha badana qaarkood waxa weeyaan waxay ku eg yihiin dhib markuu dhaco xallintooda iyo dhiigga bixintiisa iyo waxyaabahaas, laakiin odayaasha qaarkood sidaa way dhaafaan.
Waxay tahay inaan iskugu nimaanno xalfaddan uu soo diyaariyey Ugaas Cabdullaahi. Wayna fiican tahay kolley dadku inay maaragtay dadka akhyaarta iyo maamulka ay isu yimaadaan oo la iswaraysto. Ugaaska aad baan uga mahad celinaynaa kulankan loo sameeyey sharfan. Waa siday odayaashu ay soo sheegeen, ugaaskii iyo odayaal shacabkii ay sheegayeen, dhammaantan hadda hogaamin bayna halkan ku fadhinaa. Hogaaminta loo kala qaado, hogaaminta dhaqanka waa hogaaminta asalkaa wey, aan isma bedelin. Anigu hogaamin waxaan nahay ku timaadaa magacaabis iyo doorasho ku yimaadaa hogaaminta la yidhahdaa. Hogaamin isbedesho dee shalay baan u imaaday, berrina waan bixi.
Saraakiisha ciidanka kuwii shalay nala joogay maa waa kuwa cusub weeye, dadna kuwa kalaa iman. Marka dadka hogaanka dhabta ahayn isbedelaynin ee deegaanka joogaya ummadda hogaaminaya, hogaaminta dhaqanka weeyaan. Marka hogaanka dhaqanku inay doorkooda ay qaataan waan soo dhaweynayna, waan bogaadinaynaa. Maslaxada ummadda in laga wada shaqeeyo, dowladdu waxay ka shaqaynayso oo maslaxada inaad dhinaciina aad ka shaqaysaan, nabadda iyo horumarka inaad ka shaqaysaan, inaynu mataqaanaa aynu horumarka deegaanka iyo gobolka aynu meel uga soo wada jeedsano. Gobolkan Qoraxay waa gobol magac weyn, cidda magaca u yeeshayna waa idinka iyo ciddii unaad saldanada aad ka dhexashiin weeyaan. Marka waa iska damaanta xalfadda sameeyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kulley anu waan isnaqaanaa, waana ugaas dee ugu yaro annaga aan isku da'nahay ama naga sii yar, mudduuna ka joogaa hadda intii la calaamay saaree lagu caano shubay, isbeddelkii intii bilowgiisii bay ahayd. Marka muusan ku degdegin xilkii iyo si guud ula socday, laakiin inuu waxbarashadiisii diini iyo mataqaanaa duniba soo dhammaystay, inuu scholar yahay, wax badan inaan isla fahmi doono. Marka waan ku faraxsannahay in qof dhalinyaro akhyaara noocaasa. Kulli Jigjigan guri baan wada degnayna, laba qol isku xigtaan mar degnay xilligaan magaalada ka shaqaynayay. Marka nin wadaadahoo qur-aan akhriska aad ugu badan, marna qur-aan dhegeysanaya, marna akhrinaya, salaadihiisu dhan masaajidka geynaya. Markii la dooranaysaa maan u aqoonin, markaan arkay waxaa ii soo baxday inay doorashadiisa ay sax ahayd oo xaqayd. Marka noor qofka hadduu cibaadada xoogga saarayo loo ahaynay, haddana inuu dhaqankii iyo diintii iyo waxbarashadii inuu soo kabciyo oo diyaar u yahay, inuu iyo diili iyo han inuu leeyahay baa iyo halkaa ka soo baxaysa. Insha Allah haddii la idhahdo wixii annaga dhinaca annaga naga aadan ka maamul ahaan waan la garab taagannahay, taageer iyo taakuleyn iyo wada shaqayn. Dhammaantan inaynu wada shaqayno oo dib maarta aynu maslaxadda ka wada shaqayno baa inoo taalla. Waa xil iska xilli dur oo qadiid aynu taagan tahay. Marka intaa balan xagga kusoo koobi lahaa. Mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Waxaan rabnaa hadalka ugaaskaasu waa aqbal, ducadiisuna waa aqbal, habaarkiisuna waa aqbal. Reer Boonow, ugaaskaa inaad sanka ku xidhaan oo amarkiisa aad qaadataan oo dhibka ka ilaalisaan oo guddi aad u madheen oo wanaagga ku toosisa oo garab istaagta aad u samaysaan yaa idinka reer Boonow laydinka raba. Ugaaskana waxaa laga rabaa, sida Suldaan Maxamed Geelle u sheegay, kaalin munaasab ku ah iyo xilligeedii yimid ugaas nabadeed noqdo, maadaama nin mutacallima uu yahay oo hadda ragga ugaasyada ka ah gobolkan nin aynigana ugu yar cilmigana ugu sarreeya uu yahay. Waxaa isagana ka rabnaa duco iyo garab istaagba waa kuu muujinaynaa wax muuqda oo isqaan ah inaad qabato. Ilaahayna waa kuu baryaynaa, waan ku garab taagannahay. Wabilaahi tawfiiq.
Saddex ummadda ay u hagaagto wax weliba wuu hagaagayaa. Saddexdiina hadda maanta halkan waan ku fadhinaa. Waxa weeyaan salaadiinta ama ugaasyada dhaqankaa, yacnii aan doorsimaad lahayn, ummadda ay u hagaagto wax weliba wuu hagaagayaa. Maamulkii oo annagu aanu fadhinno oo maamul cadaalada, ciddii ay maamulkaasi ay u hagaagana wax walba u hagaagaya. Culimmadii oo inala fadhido oo iyaduna diintii yacnii ku hagaysa oo sidii xaq ahayd iyadoo ugu hagaysa, saddexdaas ummadda ay u hagaagto oo tii dhaqankii iyo tii sharcigii iyo yacnii maamulkii iyo tii diintii ah, saddexdaas ummadda ay u hagaagto wax walba u hagaagaa baa leeyahay. Midka kale, annagu waayo arag waxaan ku ahay waxyaaba meelo badan baan soo marnay Soomaalida. Iminka kililkeennan ummad badan oo Soomaaliyeed oo afka isku mid ah laakiin dhaqanka kala gedisan baa yaa yaalla. Iminka salaadiin baa la dooran, ugaasyaa la dooran. Nimankaa Ciisaha la yidhaah baa horta qumaatiyaa ugu dhaqma oo ummadduna ay ku dhaqantaa, isaguna uu sidii uu yahay yacni ugu dhaqma. Soomaalida yacni kolkaan inta anigu aan soo wada maray weeye. Inta badan waxaa laga yaabaa ciddaa aan eegga doorannay, ciddii dooratay inay berri toole ayna aqbalinba oo isagii ayna aqbalinba. Maxaad u dooranaysay waaye kolka hore?
Sharaf buu leeyahay, karaamuu leeyahay, aqbal buu kaa mudan yahay. Wixii aad u dooratay iyo xilkii aad saartay marka uu yimaaduu ama joogku leeyahay ama waxaan keenku leeyahay oo wax yacnii kolkaa la doonayo oo yacnii sharaf kuu ah uu leeyahay, in lagu karaameeyo oo la maqlo ayuu u baahan yahay. Annagu ka maamul ahaan, anigoo ku hadlaya hay'adaha nabadgelyada, waxaan ballan qaadaynaa, hortiina aan la ballan qaadaynaa, wax kasta oo suuragala sidaa uu soo sheegay ama maayarku ama guddoomiyuhu gobolku, inaannu isla garab taagno. Kuwii horena waan la garab taagnayn, isagana inaan la garab taagnaano. Lama kala maarmo oo dawladda iyo dadweynaheeda ama odayaasha dhaqanku ma kala maarmaan. Haddii ay iminka ay meesha wax ka baxaan, marjaca loo noqdaa. Iminka Soomaaliya markay burburto oo dhaqaleen een wax sharcigii joogin, maxaa la yidhi? Salaadiintii iyo odayaashii ha la soo ururiyo, halkaa ha laga soo unko, halkaa in laga soo bilaabmo mooye dawladdii way bilaabmi weyday. Waa marjaca loo noqonayo waa odayaasha, marjaca loo noqonayo waa garaadadii iyo suldaanadii iyo ugaasyada. Marka intii kale ee odaya iyo intii kale ee dee dadweynaha ina maqlaysaba, keligiiba maaha, yacni cidda aan dooranno anugu waxaan u qaadanaa inaan yacni aan maqallo. Ciddii aan doorannayna inay xilkii iyaduna ay meesha la fadhida maahee, inay iska fadhida maaha oo cisha hebelow kaale la yidhi un ay timaado. Ummadda intay dhex qaado in ay tilmaanto oy toosiso oo kolba meeshii musku uu ka yacnii liicsan yahay, halkani ood bay u baahan tahay la yidhaaho oodaa la.
Insha Allah wixii ma taqaannaa wada shaqayna inaan wada shaqayno insha Allah haddii la yidhaahdo. Ugaasida gobolka waxaan malay ninka ugu da'yaraa baan ahay baan malaynaya wax. Marka insha Allah haddii la yidhaahdo wada shaqaynayna haddii la yidhaahdo. Waxaan ugu yeedhayno inaan wada qadayno, inaguna wada qadaysaan oo is aragtaan bay ahayd. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin 100%.